Gacal baa ii ammaanaa inaan guul sare aa gaarnay oo Galmudug ay tahay 14-kii Agosto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. YouTube channelka naga daawanaysaan waa Cabdalla Official. Si weli bay ahaato, maanta waxaa la joogaa Daarusalaam, goob dalxiis oo dalxiiska loogu talagalay. Marka soo dhawaadaan leeyahay. Saa ujeedaa, waa goob aad u diyaarsan, maasha Allah. Maanta ayadaa joognaa, ayadaa ku dalxiisoonaa, ayadaa dalxiis aanu joognaa. Marka soo dhawaadaan leenahay, dalxiistu shaqo fahanteen yaa. Marka si weliba ahaataba, waa meel aad u qurux badan, waa meel jawigii ku fiican, nasasho iyo ciriiri aadan ku dareemeynin, nasashada loogu talagalay, meel aad u qabow. Si weliba ay u kulushahay dhulka, laakiin ayadu way qabowdahay, iyada qabow keliya waa, maasha Allah. Ilaahay baa taas ba hadda ku leh. Marka sidaas ay ahaataba, meeshu waa Daarusalaame, soo dhawaada. Waa goob dalxiis, waa goob aad u qabow badan. Marka ani nii faani maayo, faanna ma aha. Yani hadda waxa uu joogaa waa shaqo to dalxiis, waana ku dalxiisooya, YouTube-kayga iskaga duwanooya. Marka mayaan fahanteen, waa kaasa ayadoo ujeedtiin caleentii, doogii quruxda badnaa adiyaad. Marka welcome to Daarusalaam, maasha Allah. Maanta inkastoo ay tahay 13-kii Agosto, ee soo dhowdahay dabaaldegii Galmudug ay tahay Britoole, insha Allah meelaha aadka quruxda badan, meelaha diyaarsan waan igee doonaa, waa isla arki doonaa. Vlogyo qurux badan aan iga soo sameyn doonaa. Daarusalaam hadda ka tegi rabaa, insha Allah. Meel kaloo aad u qurux badan u socdaa ayadana sidoo kale, meeshaasna insha Allah ayadana waa isla arki doonaa, quruxdeeda, bilicdeeda waa arki doonaa. Marka hada ila mariya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga, maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin ay u dabaaldegayaan dhammaan reer Galmudug. Magaalada Muqdisho dhammaanteed waxaa ka muuqata astaanta Galmudug, calanka oo qayb buluug ka tahay, qayb cadaan ka tahay. Xidigaha ayaa meel walba taagan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Heesta Galmudug noo daarada imika.
Horta waa maalin caana aan loo kala harin. Diiwaanka sababtaa fahmi maayo, mataqaanaa? Maalmaha kale maaragtay caadiga ee calaamada kale leeyihiin ma laga dareemayo Muqdisho, laakiin Galmudug markay noqoto caadigaa loo ruxmaaba.
Waa wareeg. Waxaas mataqaanaa, reer Galmuduga Xamar ku badan la dhihi karaa taas.
Gacal baa ii ammaanaa inaan guul sare aa gaarnay oo Galmudug ay tahay 14-kii Agosto.
Gacal baa ii amaana Galmudug, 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 Galmudug haddaan nahay goobtii Galmudug, Galmudug, Galmudug haddaan nahay. Garagaro adna garo, ila garo, waa 14 Agoste ila gartaa. Garagaro adna garo, ila garo, waa 14 Agoste ila gartaa. Gayan caano gesiyaal loo qiray, hoyga garashada nin gorfeeya uu yidhi. Gayan caano gesiyaal loo qiray, hoyga garashada nin gorfeeya uu yidhi. Hahaha waa Galmudug, hehehe waa Galmudug, hahaha waa Galmudug, hehehe waa Galmudug. Inaan gaarnay, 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 inaan guul sare aan gaarnay, inaan gaarnay, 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 inaan guul sare aan gaarnay.
Si weliba ahaataba, waxaan soo soconay, soo soconay, meeshaa danta ka leehaynay ama hadafta aan ka leehaynay waa imaanay, alxamdulilah. Beerta Banaadir oo aad u camiran oo aad u qurux badan oo lagu diyaariyey calamadii seenadoodii kala duwan, hadday noqoto Galmudug, Puntland, Somaliland, Hirshabeelle, gobolka Banaadir xataa waa ku jira, ha ka reebin. Calamankii oo dhan waa lagu wada taxay, maasha Allah. Marka dalxiiskan intaan ku ekaan doono, insha Allahu tacaala qeybo badan waa kasoo duubi doonaa oo beerta Banaadir ku jiro. Daarusalaam to beerta Banaadir, alxamdulilah. Marka waa isla wada arkaynaa, insha Allahu tacaala, waa noo hadhow. Haddana waxaa joognaa qaybta kale xigtay. Marka waxaan joognaa meel aad u dalxiis badan, wallaahi Beerta Banaadir aad baa loo qurxiyey. Waxaa lagu soo kordhiyey seene aad u qurux badan, calaamankii background qurux badan. Haddana qayb kaloo iga dambeysaaba arkooya. Marka Macalin Cumar, maxaa ka leedahay beerta Banaadir iyo caaw?
Walaahi aad iyo aad beerta Banaadir caawa way shidan tahay. Waxaa lagu xardhay calaamada Galmudug.
Aad iyo aad.
Dhammaan maamul goboleedyada, kuwii Soomaaliya, astaamihii ciidanka xoogga, wixii taariikhda u lahaa ummadda oo dhan ayaa meeshan ku xardhan. Meeshan waxaa ka muuqata ayaa meel kasta ka shidan, meel kasta way ku sawiran tahay. Dadkiina ayaga oo labisan ay socdaan laamiga. Meesha oo loo dalxiis tegay waa beerta Banaadir. Dhammaan magaalada Muqdisho waa laga dareemayaa.
Maasha Allah fura. Wallaahi beerta Banaadir aad baa loo qurxiyey, diseenadeena aad loo jibiyey, sababtoo calanka Galmudug aad ugu badanayo, calanka Galmudug aad loogu xardhay. Waxaa ugu badnaatay Galmudug aad loogu xardhay, maasha Allah. So waxaa dhihi karaa beerta Banaadir iyo Galmudug aa iskale.
Walaahi beerta Banaadir waa reer Galmudug. Beeraha dalxiisyada oo dhan Xayaad waa reer Galmudug.
Aniga saasaas leeyahay.
Waa reer Galmudug. Daarusalaam, dhammaan meelaha bulshada madaxa ay isugu tagaan oo dhan oo dalxiisyada ah waa reer Galmudug. Waana muhiim in calamadooda ay ku xardhan yihiin oo meesha deegaankooda.
Aad iyo aad, maasha Allah. Wallahi soo hadda soo videoga ma hakinayno, videoga hakin ayaa ku sameynaynaa bis. Waxaa duubeynaa qaybta xigtay insha Allahu tacaala. Wax yar sawiraa gelgeli doonaa, kadibna qaybta xigtay insha Allah la socda. Haddeeta waxaan isku keen dambeysay anigoo dhahay sawiraa soo gelinaa, kadib aan isku soo laabanayna. Soo waa soo noqonay, wixii sawiraa soo gelinaa waa soo galnay, waa soo baashaarnay iyo macalinkeyga. Waxaan rabaa, waxaan lahay qof weliba wuxuu kaa micnaha soo kaa weyn yaalla oo taariikhda kaaga haya. Ani taariikhda yar waa haya oo Galmudug, laakiin taariikhda dhammaystiran oo waxaa isdhihi karaa maanta macalinkaada waa keeni kartaa, maadaama inta soo istaajiyo wax kale maa taariikhda Galmudug iga dhab. Wax yar ka weydiiyo Galmudug, tan Galmudug ee soo martay, wax badan ee soo martay waa lagu yaab isaan weydiiyo insha Allah iyo macalin.
Aad iyo aad.